Daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maanta oo Jimcaha waxaa lagu soo gebagabeeyey shirkii mucaaradka oo muddo 3 maalmooda ka socday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Shirkan intii uu socday waxuu ahaa mid xasaasiya. Waxaa diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Waxaa ka qayb galay musharaxiinta u taagan hogaanka Soomaaliya. Waxay casuumeen dhinacyo kala duwan oo laga dhageystay warbixinno waaweyn, sidaan ku helayno xogtii ugu dambeysay hadda. Shirka musharaxiinta oo ay joogeen dhammaan musharaxiinta madaxweyneyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana la filayaa in la soo saaro war saxaafadeedkii laga sugayey, kaasoo si rasmiya loogu shaaci doono qodobadii yacni leysku afkartay intii shirkan uu socday, natiijooyinkii ka soo baxay iyo dhinacyadii yacni ka hadla shirkan qodobadii ay isla meel dhigeen. Shirkan oo ay ka qayb galeen musharaxiinta dhowrka ah oo horay xilal kala duwan usoo qabtay, sida madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan, xildhibaano iyo sidoo kale musharaxiin kale iyo siyaasiyiin kale oo shirkan goobjoog ahaa. Xaaladda guud ee siyaasadda dalka, caqabadaha horyaalla, arrimaha doorashooyinka ee soo socda, kala dambeynta iyo sidoo kale ilaalinta nidaamka dastuuriga ahba dastuurka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray, iyo midnimo markaasi midnimada qaranka Soomaaliya. Musharaxiintan ayaana waxa ay khudbadihii ugu dambeey ka jeediyeen shirkan ay ku markaasi qaada dhigeen qodobo waaweyn. War-saxaafadeedka oo lasoo warinayo inuu soo bixi doono saacadahayna soo aadan ilaa berri midood, oo lagu wado in yacni dib u qiimeyn lagu sameynayo qodobada qaar oo ku qoran war murtiidkii lagu wada maanta in la faafiyo, wallow ay suurtagal tahay ilaa caawa in la faafiyo, sida warbixinta aan ku hayno. Haddaba musharaxiinta badankood waxaa la filayaa inay dalka dibaddiisa u kala socdaalaan berri wixii ka dambeeya, si qoysaskooda iyo caruurtooda ugula soo ciidaan maalmahana soo aadan. Maanta ayaana shirkan wuxuu ahaa maalin markaasi xasaasiya. Musharaxiinta ayaa muhiimad weyn u leh jihaynta mustaqbalka Soomaaliyeed, ee gaar ahaan xilliga kala guurka ah. Waxaa si gaar ah loo eegayaa war-saxaafadeedka qodobada ku xusnaa doona oo sida ugu badan ay ugu waaweyn yihiin dagaalka Al-Shabaab in la xoojiyo, dastuurka, doorashooyinka, guddiga doorashada iyo doonista maamulada ka maqan dowladda dhexe Soomaaliya sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, oo labaduba ay ka maqan yihiin guud ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhanka kale, sidaan wararka hordhacaynu ku helayno, mucaaradka qaarkood ayaa waxaa la leeyahay weli yacni iskuma caloolsama. Sababtana waxaa lagu sheegay kalsooni badan inaysan ku qabin xubnaha qaar oo shirkan goobjoog ah, taas oo la ogaaday in siyaasiyiinta mucaaradka u yacni ay go'aanadaas ku tilmaameen kuwa aan yacni loo qaado karin. Dhinaca kale, wallow hadda kala qaybsanaan muuqato aysan jirin, haddana wararka hoose iyo dhinacyada xubnaha qaar waxay Suldaanka TV u sheegeen kalsooni badan inaysan ka jirin meelaha qaar oo culays weyn uu ka taagay. Dhinaca kale, sidaan warbixinta aan ku hayno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si xooggan ula socota shirkan, waxaana qorshaheedu uu ahaa inay korjoogtayso qodobada ka soo bixi kara, ayaana lagu qiimay doonaa doorkay dowladda dhexe ku lahayd iyo saaxiibada madaxweyne Xasan iyo shirkan sida uu ahaaba. Waxyaabaha aadka loo hadalhay saacadihii ugu dambeeyay ee ku jiray hoteelka Jasiira waxaa ka mid ahaa taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad oo hoteelka lagu dhex arkay, taasoo wariyaasha qaar ay u fasireen inuu shirkan ka qayb galayo, laakiin sidaas ma ahayn oo Mahad hoteelka ayuu dhinac ka jooga, maadaama hoteelku uu yahay hotel weyn oo Soomaaliyeed oo cid walba ay joogayso. Dhinaca kale markaan eegno, bal aynu dul istaagno khudbaddii madaxweyne Shariif shirkaasi uu ka jeediyey, fariimihii ku jiray, nuxurkeedii iyo waxa laga dheehan karay.
Dadkan meesha fadhiya dadku wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qorana ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen, horta bal aan iskula qaylino. Marka annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxaa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayno. Laakiin annaga haddii na yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma ladi sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya?
Doorasho qof iyo cod ma fiicna, waa la burbur. Marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofka aragtii soo weydiiyey loo siiya inay isdifaacaan, maxaa yeele duruufaha wax ku dhacaan qofka hadduusan joogin waxaa laga yaabaa inay u muuqato. Mathalan hadda dowladda Soomaaliya oo hadda socota sida lagu soo dhiso, qofka aan la soconin markuu dib u fiiriyo wixii lasoo maray waa la khaldan yihi. Mathalan aniga magaalada Muqdishoaan joogay markii Mbagathi la fadhiyey, waa ila xumaayeen waxa la sameynaya iyo meesha in lasugu tago. Laakiin markaan nin weyn noqday oo taariikhdii aan akhriyey, waxaa ii soo baxday xal kaloo lahaay ma jirin. Jabuutiyaa la tegey, waa la wada soconnay. Jabuuti shirkoo socdaan soo mara aniga, laakiin ma gelin. In Jabuuti la aado oo dowlad lagu soo dhiso maxaa keenay? Duruufaa keentay. Waa la soo socdaa, halkaana la yimiday, oday ayaa waxuu magacaabay xildhibaanka. Waxaa laga yaabaa inaa istira oo sax ma aha waxaas. Odaygaa ku laabtay, haddana wuxuu soo qoray ergey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa suurtagal maa, laakiin ma fiirinaysid duruufta wax ku dhaceen. Intaas halkaasaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan aado erey wasiirka uu ka hadlay. Waxa waaye doorashada waxa ay ku geynayso aa muhiim horta. Doorashada waxay ku geynayso stability ma ku geynaysaa oo dalkii ma deganaanaya, sharciga ma la ilaalinaya? Taasaa horta muhiima. Mana muuqata hadda. Maadaama aysan muuqanin, kelimadan waxaan dhahnay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Hortayna la yidhi, annagana waa ku wax ka fiicana weliba lagu dhahay kitaabka Qur'aanka iyo khawaarijta intay soo qabsadeen kan miyaa laba qof ka doorateen. Marka Sayid Cali diintuu fahamsanaay, wuxuu ahay qof Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam soo barbaariyey, gabadhiisa shariifadda la joogtay. Wuxuu dhahay kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Laakiin annaga haddiina la yidhaha xildhibaanimaa helaysaa, one man one vote lagu samaynaa, waa bururaysaa. One man one vote waa loo baahan yahay. One man one vote waa la diiday, waxaa la one person one vote. Dalka marka uu burburaayo muxuu ku burburma lada sheeg? Doorasho ku burbur. Doorasho ma fiicna miya? Doorasho qof iyo cod ma fiicna, waa la burbura. Taas xaggaas aan uga tago. Madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa isku raacsanna, laakiin aan balgadaal ka soo fiirino. Aadan aan ka soo bilaabna, madaxweyne Aadan Cadde ilaa maanta ku keenan, yaa xun yaasa ma kala saari kartiin? Mise ma kala saari kartiin? Mase madaxda Soomaalida kulligood waa xun yihiin? Waa kala saari karna, waa kala saari karna. Yacni haaf in ka badanaa fiican, khaladaad waa galeen, qof aan khalad gelin ma ku jiro kulligood. Laakiin markaa u fiiriso ama ummadda isku haynteeda ama nadaafadda, yani mathalan hadda Aadan oo kale xoolo lama arkin, nadiif oo ah. Ninka la yidhaha Cabdirashiid waxba ma hayn, Maxamed Siyaad Barre waxba ma hayn, wahaakada. Laakiin dad marka bahashi dhan ina annagana la yidhaahdo madaxda Soomaalida waa xuntaa kulligooda iska qaadan, sax maa, taariikhda uma haynaba. Aadan marka loo fiirisho madaxdii la midka ahayd ee xilligaas joogtay, number one waa Africa. Qofkaa rabtii soo weydiiyey. Wa ataxaddaa madaxweyne Aadan lamid in Africa xilligaas laga hadlo ma jiro. Aqoon marka la yidhaahna maxaa umalaynaa waxuu ahay ya waxbarasho weyn ma jirin, ma jirna. Isaga iyo Cabdirashiid iyo waxbarasho weyn ma jirin, laakiin shakhsiyaddoodaa shakhsiyad fiican ahayd, thaqaafa dowladnimadana waa fahamsanaayeen, ay fahamteen oo maleyna. Maxamed Siyaad Barre military, laakiin markaa u fiiriso militariga kale ee adduunka soo maray wuu ka fiicnaa ya. Marka maalin walba leeda ku shuba madaxda Soomaalida waa xun yihiin, waa xun yihiin, waa xun yihiin, xag iska dhig. Meesha ugu dambeysa waxa waaye, adiga isbeddelka ma ka qayb qaadan kartaa mise waxaa rabtaa maanta dhan inaa wax aado? Yalla yalla, siya siya makarafo.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdikureet hore u dhawaajiyey, mudanahana hore u dhawaajiyey, taasi oo ah in mudaharaadyo la sameeyo. Anaga Soomaali haddaan nahayne, mudaharaad iyo haddaad maanta 1 milyan madaxtooyada horteed aad keentay dheed madaxweyne soo bax, ma ku soo baxaayo. Soomaaliya waxay wax ku maqashaa xabaday wax ku maqashaa.
Astaghfirullah.
Madaxweynahana wuxuu yidhaahday hala sameeyo jabhada. Jabhadana hadda inta maanta qori boshaan qaato jabhada ma aadi karo, kaymakii waxaa ku jiro Al-Shabaab. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ha dhamaysta sagaalkiisa bilood, markay u dhammaato doorashadiisa dastuuriga, markay u dhammaato aag noo sameeya hubkeena limana aan dagaalano, taasa kursi looga saari karaa.
Ibal ibal.
Marka waxaan rabnaa, annaga waxaan nahay dad isbedel doona. Waxaan rabnaa inaan hogaamino mujtamac mutaxadir ah oo fikir wax ku bedela. Annaga xoog wax kuma bedelayno, qorac kuma bedelayno. Waxaan wax ku bedelayno waxa waaye sharciga iyo dastuurka noo yaalla, kaasaan wax ku bedelayna. Dadkan meesha fadhiya dadka wax soo xukumay waa. Maanta jabhadana ma samayn karaan, qoranna ma qaadan karaan, Ilaahayna nama geeyo. Madaxweyne Xasan ninaa saaka wax fiican sheegay, waxau dhahan iskula qaylino kulligeen. Horta bal aan iskula qaylino. Marka dhalinyara, aad umahadsantihiin. Waxaan umalaynaya inaan ka fikri doono xilliyo kale in mar kale laisku soo laabto. Aad iyo aad umahadsantihiin madaxda sharafta loo sababtay, iyagana waa mahadsantihiin. Hal eray oo aan iska ilaabay waxa waaye, waa naga nasiib badantihiin. Annaga madax naga horreysay ama xil raadinaysa ama isbeddel raadinaysa in inaan la fadhiisano la doodno weli sooma mana soo marin. Marka fursaddaas hesheen, waxaa idinka rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Dalkan dadka loo diyaarinayna adinka waaye, inaad si saxa usoo diyaargaroodiin. Habeen dambe adinkiiyo saaxiibadiinna waa casuumantihiin xafladda gebagabada. Wasalaamu calaykum.
Muuqaalkaas aad daawateen waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka. Aragtidiisa waxaa ka muuqatay isbeddel dhaba marka la qiimeeyo, laakiin farqiga u dhexeeya ayaa ah inuu jiray farqi ku saabsan hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu shirka ka sheegay iyo midka Sheekh Shariif uu shirka ka sheegay, waana difference aad u weyn. Cabdiraxmaan waxa uu bannaanka keenay shiro badan oo dadku yacni markii horeba ay hadal haayeen, laakiin hadda uu si bareera u leeyahay doodiisa ku saabsan damaca musharaxnimadiisa. Xasan waxna waa ka rabnaa, waxna waa ka dhacsanaynaa, waxna waan ka dhicinaynaa, yacni shaksiyan ayaan wax uga dhacsanaynaa, sidoo kale waxna waa ka dhicinayna inuusan ku dheelin. Waa dood marka dhinaca kale la qiimeeyo ka turjumaysa fikirka saxda ah ee siyaasiyiinta mucaaradka. Haddii maanta qaarkood loo soo bandhigo jago xil dowladeed inay qaadanayaan ayaa la shakay oo mabda'iyan aba aragtida ay qabaan ay aada u kala fogta. Qaarkood dhabay ka taha musharaxnimadu, waa xaqiiq, lama xaqiri karo. Ilaa 3 ilaa 4 way gaarayaan xubnaha dhabta ah, laakiin xubno dhalateed ayaa shirka jooga. Muuqaalkan ila daawo bal, kadib faallo ka bixi.
Annaga Xasan Sheekh waxaan ka dhacsan weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa la isku yidhaahdaa. Annaga noo mudaaharaadaynaa la xabadiyey. Yuhuud maatii markaan dhahayna oo mudaaharaadayneed riskiyaan u galnay inaan dhimano. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilaahda karta male. Awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, baawaray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyadduu ka jecel yahay. Marka doorashadu qofii codka hadday qaldanto riskigeedaa ka badan sida hadda aan nahay. Hadda doorasho ugu dhow, doorashada ugu dhow haddeertaan ee si daahfuran u dhacdaa waa midda baarlamaanka madaxweynaha la doorto. Waa la soo galaa hoolka xildhibaanada 320-ka ah, sanduuqyaa yaalla halkaas, qof walba codkiisa u ridaa, magaciisaa la sheegaa, sanduuquu tagaa, waa soo ridaa, ayadoo u jeedo dadka dhan u jeedaan, telefishin laga fiirsanayo, waa daawatana la tiriyaa. Madaxweynaha meeshaas ka soo baxo waxaa loo ogolaya waxaa waaye qof aaminsan ma leh inuu soo dhacay doorashada. Waa midda keliya oon haysano. Marka haddii marka tii madaxweynaha inta la soo dejiyo xildhibaanada la geynayo oo saasoo kale laga dhigaayo, way fiican tahay. Maxay u baahan tahay marka? Afar qodobay u baahan tahay. Midda koowaad waa sharci, sida hadda uu ra-iisul wasaare Kheyr sheegay, sharci in la helo iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay. Fi hadda dad ma la diiwaan geliyaa? Diiwaangelinta waxay u baahan tahay xeer. Sida dadka loo diiwaangelinaya xeeray u baahan tahay, iskama diiwaangelin kara dadka. Sharci iyo xeer iyo habraacay u baahan tahay, waa kow. Laba, waxay u baahan tahay guddi madax bannaan oon ka eexanayn. Haddii aad kubad cayaaraysid oo garsooraha kaa jiro, cayaartaas tartankeeda ma geli kartid. Saddex, waxay u baahan tahay haddii aad complain qabto ama dhibaato qabto, garsoor aad u dacwootaad u baahan tahay oo maxkamaddii ama garsoorkii xalin lahaa. Adiga waxaa laga yaabaa inaa aaminsantahay in lagu dhacay, xaggee u dacwoonaysaa? Waa midda afraad u baahan tahay. Qalabka doorashada Hadda maalin nin xildhibaana meel fagaara wuxuu ka sheegay in la bedeli karo magacyo. Idinka waa dadka waxaa laga yaabaa inay kaftan u qaataan, kaftan maaha. Hadda waxaa laga yaabaa intiina badan bangiyaa leedihiin account. Qofka maamula bangiyada accountnada online-ka maamula, lacagta bangiga intuu ka shubo account kale ku shubi karaa, soo ma ogidiin? Transfer uu samayn karaa, intuu lacagta accountkaaga ka bixiyo uu midkay uu shubi karaa aniga. Laakiin bangiyada waxay u samaysteen system ay ku ilaashadaan. Maxaa la yidhahdaa systemkaas? Waxaa la yidhahdaa cyber security aa la yidhahdaa. Ayagaa yaqaano, qof lacagta bixin karaa ma leh. Midkaa xataa $500 ku shaqeey, qaarkiin laga yaabaa inaa bangiyada u shaqaysiin, accountkaaga lacagta uma rida kartid. Waxaad ugu rida karinin systemaa ku ilaalinaya. Madaxweynaha markaa dambe wuxuu sameeyey, horta sharcigaa asaa samaystay, guddigii doorashadana asagaa magacowday, maxkamadiina asagaa haysto, kambanigii registrationka iyo codbixintii waxaa sameynayana xildhibaano saaxiibadiisu qandaraas ku siiyey. Marka qof asaga wixii dhammay haysto ila tartar hadduu ku yidhaahdo suuragal ma aha. Annaga waxaa aaminsanahay Xasan Sheekh inuu naga sumcad liito oo dhulkii dadka gatay, yiri aniga ilmahayga haddaan xil siiyo cid ilahada karta male, oo yiri islaanta Soomaaliyeed ee guriga ku duunsaya ani maxaa iga gal haddaan dhisto. Haddaa khudbadii ugu dambeysay waxuu lahaa khidmada waa bannaantay, laaluush iska qaata. Ma dhihino, maana afkiis ka keenay. War Xasan Sheekh nin meeshan joogo la tartami kara male, ee wuxuu rabaa wuxuu dhaco. Idinka marka meesha uu inkaga faa'iidaysana waxaa waaye inaa qof iyo codka sida gabadhoo kale adeerkeeda tartanta rabtiina og yahay. Waa meesha marka uu leeyahay Sheekh Shariif kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waxaa waaye waxa waa xaq, laakiin kelmaddaas tee ka tihi ma taqaanin. Sayidina Cali radia Allahu canhu yaa nin saxaabada ka mid u yimid, markaasuu yidhi Abuubakar Cumara kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abuubakar Cumar anaa shacab u ahay oo dhahay, idinka raggiina dhibka badan, idinkiina dhibka badan, aniga shacabkii ahuu yidhi. Asagii marka waxaa isqabtay Mucaawiya, labada Allah ka raali noqday, guddiyaa la saaray. Marka laba nin, ninna waxaa soo saartay Cali xaggiisa, ninna waxaa soo saartay Mucaawiye. Camar ibnu Caas, Abu Muusa Ashcariya la kala dhihi jiray labada saxaabi, si arrinta xal khilaafka u galaan xalkiisa. Nimanaa soo booday, waxay dhaheen kitaabkii Ilaahay maa laba nin u saarteen? Waa nimanka khawaarijta hadda la yidhahdo, kuwan duurka ku jira ay kamid yihiin. Laba nin miyaa dhahdeen kitaabkii Ilaahay oo yaalla ha inay kala xukmiyaan? Cali kitaabkii intuu qaato wuxuu yidhi waaya kitaabkana kala xukmiyo. Intuu meesha dhigay, ma kitaabkaa hadlaaya? Kitaab dad inay wax ku xukumaan lama rabo, ay kala qagara qaadaan. Warka waa meesha yidhi kalimatu xaqin, kitaabka in lagu kala baxo xaq maahano, laakiin uriidda maxaa loola jeedaa u dhahay? Baadilaa loola jeedaa macnihi. Waa khawaarijta nimankii la yidhaha meeshay ka imaadeen waaye. Marka Xasan Sheekh waa exploitation la yidhaahdaa. Ribada maxaa loo diiday mataqaanaa? Adoo miskiina oo waxba haysanin, aanoo ganacsada i imaane, lacagaan ku amaahina, laakiin dabalaa isiina aan ku leeyahay. Exploitation waaye. Dadka inay qof iyo cod rabaan waa la ogyahay, laakiin ninka meesha odagaa meesha jooga dhaqan qof iyo cod iyo mid u dhow xataa ma leh. Haddii kale dad oo barakicinayo aan cod ka raba mau dhihi lahaa. Hadda hal midaan la yaabtay, kulligii waxaa markhaati ka tihiin oo aanan ku markhaati been gashanayn in qasab la isku register gareeyo. Annaga waxaan isweydiinaa dadka hadhowdiina qasab ay ku codaynayaan. Gurigaada kaarka qasab maa ugu soo qaadane, qasab maa stationka meesha laga codaynaya ku gelay, qasab maa ku riday. Waa jiri jirta, annagayna soo martay, idinka waa la yaabadihiin, annagayna soo martay. Annaga waagii dowladdii militariga ahayd dadkaa oo wada joogeen, laba sanduuqa oo la jirta, haa iyo mayaa ku qorneed. Waa soo gelaysaa, waxaa lagu leeyahay haada ku rid, xataa mayada uma leexa kartid. Ha. Mana ka baaqan kartid, doorashadana kama baaqan kartid. Ya horta kuma dhacdi inaad ka baaqato, waa inaa imaataa. Marka laakiin nimankaas waxay ku fiicnayaan mataqaanaa, awooday haysteen, ciidanay haysteen, dalka dhan ay xukumeen, poweray haysteen. Wadaadkan tabarna ma haayo, wuu iska jecel yahay, niyaduu ka jecel yahay, laakiin tabartii ma hayo. Saas daraaddeed aniga waa hadalkaygaan raacsana, idinka dhalinyaro inaa calaacashiin meeshaa lama rabo. Calaacalka iska dhaafa, calaacalka iska dhaafa. Annagana hanugu calaacalina, isagana ha ku calaacalina, wixiina dhacsada. Mismaqlaynaa.
Wixiina inaad dhacsatiin aan rab. Annaga Xasheekh waxaan ka dhacsano weynaa meeshaas xayna u joogin maa moodin. Dalkana waa ka dhicinaynaa, inaan wax ka dhacsanana waa noola jirtaa. Alxaj waxaa la yidhaahdaa iyo xaajaa laysku yidhaahdaa. Idinka inaa wax dhacsatiinaa la rabaa. See ku dhacsanaysiin? Hadda waa sahlan tahay. Rajiimkii militariga ahay markii wax laga dhacsanayay, qoryaa la qaadan jiray, qoryo duurkaa la aadi jiray, jabhad aa la noqon jiray. Nin dhalinyara maalin waxaa hadda dhalinyara odaya waxaa la kulmay, wuxuu dhahay 8 maalin 8 habeenaan lugeynayo dhahay saan jabhaddii SSDF ugu biiro. Ha, hadda waxaas linkama rabo. Waxaa linka rabaa magaalaa joogtiin, kow mudaharaad dhiba ma dhib badno, waa dhib haddaa tiraahdiin beentiin waa idhaha annaga noo mudaharaadaynaan la xabadiyey. Ha, yuhuud maatiin markaan dhahayn oo mudaharaadaynay de. Riskiyaan u galnay inaan dhimano ma ahayno, waa mudaharaadi kartiin, mudaharaada beenta iska dhaafa. Haddaad kaloo samey, maxaa kaloo samayn kartiin? Digital activism. Maalin dhoweed markay jidadka xumaadeen magaalada ay roobabka qarribeen, qof kasta wuxuu soo boostigareeyey jidka. Hadda dadka la qasbaayo inta ka duubtiin dadkii oo la qasbaayo. Ani waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha xamaaliyaasha markay xamaalka bogaan ay duhurkii ay nasanayaan, jiifa rabaan, aa boolis u tagaa oo soo xaabiyaha xarumaha degmooyinka la keenaa, ka qaad kaamara, ka qaada, soo boostigareey. Dadkii oo la qasbaa waa kuwaasa, dadkii oo la qasbaa kuwaasa. Hadday marka 500 1000 qof soo boostigarayso, waa carara Xasheekh. Ha, digital activism baa la yihahdaa. Sameeya, waa sameyn kartid. Caajis iska dhaafa iyo leysinimada. Waray wax laguma gaar. Lan tanaalu bira, muxuu qur-aanka yidhi? Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Naftiina ku kee anaa nafteena online aan dhignay. Sheekh Shariif subaxa annagii kheyrayna la xabadaynaya, Sheekh Shariif iyo asaga Xas sheekha maa'idaa lagu xabadaynaya. Ha, ay xabad ka socotay. Riskiga qaata, calaacalka iska dhaafa, wixiina dhacsada. Walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, waxa iska cel, xaqiina raadsada.
Waa hagaag. Muuqaalkaasoo daawateen daawadayaal waa labada siyaasi, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Shariif, madaxweyne hore, oo aragtidaasi ku soo bandhigay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Kolley doodooda dib ugu laabamayo, laakiin sida muuqata mucaaradku yacni weli marjac mucaarada oo dhaba oo midaysan oo loo laaban karaa inuusan jirin ayaa muuqata. Waxaase la qiimay doonaa war murtiyeedka ay soo saaraan sida uu yahay iyo sidoo kale qodobada ku xusnaa doona ayaa noqon doona kuwa sida ugu xoogan lagu qiimay doono, yacni aragtiday qabaan iyo sidoo kale aragtiday soo saareen. Haddaan dhinaca kale ka qiimeyno, waxaa hadda la ii sheegay dalka dibaddiisa inay berri wixii ka dambe u baxayaan oo ay soo laaban doonaan bil kadib, adiga June, July wixii ka dambeeya, mar kale in kulan guud la isugu imaan doono. Waxaa marka dib loo celinaya fariimihii ku saabsanaa waan qabanay shaqadii ahayd inaan shirkaas abaabulno. Yaa loo celinaya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waa hagaag. Musharaxiinta qaar oo saameynta kula siyaasadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dalka ku hari doona. Sidaan warbixinta aan ku hayno, dalka ayay ku ciidi doonaan qaarkood, waxaana qorshuhu uu yahay inay hogaamiyaan Soomaaliya ee yacni mucaarad leh oo dowladda dhexe Soomaaliya lagula xisaabtami karo qaladaadka ugu waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Mar kale galab wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada.